Daahii qolkiisa ayuu iska fayday Nebigu sallallahu calayhi wasallam isaga oo taagan oo na soo fiirinaya, wejigiisana aad kitaab xaashidii moodo, wuuna dhoolla caddeeyey. Subaxnimadii maalintii Isniineed 8dii Juun sannadkii 632kii miilaadiga, kuna beegnaa 12kii Rabiicul Awal sannadkii 11aad ee Hijriyada, waxaa kadis ku noqday saxaabada oo u safanaya salaadii subax Rasuulkii Ilaahay sallallahu calayhi wasallam oo taagan, daahii qolkiisana iska faydaya, iyada oo uu ka maqnaa maalmo dhowr ah, awoodina waayay inuu la tukado saxaabada xanuunka daran ee hayay awgii, kaas oo gaadhsiiyey heer uu maalinta qudha miyir doorsoomo tiraba dhowr goor. Waana arrinkii keenay inuu u doorto saaxiibkii Abuubakar Sidiiq radiyallahu canhu si uu dadka u tukiyo salaada oo uu halkiisii u galo. Haddiiba uu iska fayday Nebigu sallallahu calayhi wasallam daahii qolkiisa, waxa uu ku eegay saxaabada eegmo ka timi weji ifaya, dabeed wuu dhoolla caddeeyey. Markii ay saxaabadu arkeen waxa ku dhacay u qaadan waa farxadda daran awgeed. Abuubakarna waxa uu bilaabay inuu dib u soo baxo si uu Nebiga sallallahu calayhi wasallam meesha ugu banneeyo, balse Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayaa u tilmaamay inay ku sugnaadaan sidaa ay yihiin hadda, salaadoodana ay dhammaystaan. Dabeed wuu sii daayey Rasuulku sallallahu calayhi wasallam daahii qolkiisa si ay saxaabadu salaadooda u dhammaystaan. Salaada kadibna dadku howlahoodii ayay ku faafeen iyaga oo faraxsan, aaminsanna in Rasuulku sallallahu calayhi wasallam uu soo ladnaanayo. Balse arrinka aanay saxaabadu markaa ogeyn ayaa ahaa in dhoolla caddayntaa iftiimaysa ee ku dhignayd wejigii Nebigu sallallahu calayhi wasallam isaga oo soo eegaya ay ahayd ilbiriqsiyadii sagootinta. In yar uun kadib kulanka kediska ahaa ee uu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam saxaabadiisa la yeeshay, gaar ahaan waqtigii barqanimadka ee maalinta, ayuu u hayaamay deriskii Rabbigii.